Haweenta salaadii markii baxo, wixii yaroo soo helo haweenka dee ku jiidanaya, ciyaalka dhibaato baa iga diloo haysa. Wixii yaroo Ilaahay ii soo abeeda, kuwa sokor, kuwa bariid, kuwa cuntadii baa la gaari waay, dabkii kuwii la saarayay.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo Ibraahim. Waxa ay ku nooshahay duruufo nololeed. Waxaa hoy u ah miiskan oo ah goob lagu gadi jiray hilibka. Waxa ay korisaa shan carruura oo hooyo iyo aabbala'aan ah. Waxa ay inta badan nolol maalmeedkeeda ka raadsataa gudaha magaalada Cadaado. Waxa ay ii sheegtay hooyo Faadumo 24kii saac inay wakhti ka mid ah soo hesho, wakhtigaasna ay u geysa carruurteeda si ay ula cunaan. Dana iyo duruufo isbiirsaday ayaa hooyo Faadumo waxaa ku kalifay in ay miiskan ka dhigato hoy. Inta badan gudaha magaalada Cadaado ayay waxay u qaadataa boor uu ku qoran yahay lambarkeeda si qof kastoo muslina waxa uu awood ugu tuuro. Hooyo Faadumo waxa ay sheegtay in aysan haysan oolaad ay dhashay iyo cid qaraabo ah oo noloshan ay ku jirto ka dabari kara. Ugu dambeyn, hooyo Faadumo oo telefishinka Feef Soomaali TV soo booqday waxa ay muslimiinta meel kastoo ay joogaan ka codsatay in la soo caawiyo, iyada oo sheegtay in ay koriso shan carruur ah oo hooyo iyo aabbala'aan ah.
Magacayda Faadimo, Faadimo Ibraahim Aadan ayaa oo masaakiin eh, hooyo lahaan, aabbe lahaan yaa u badjoogay. Waana nan hindhaanaa tax ka arkaa miihi. Ilaahay raqsoolo, Ilaahay waa Ilaahay boqorka Alla wax iiga soo milonka, Ilaahay qaraabashada Alla wax iiga soo qaaday. Masaakiin Ilaahay ahay, ilma agoonay haysada, qof oo tabar lehna miihi. Ilaahay tabar leh, Ilaahay boqorka. Masaakiin Ilaahay, ciyaal oo shan ruux ee aabbe lahaan, hooyo lahaan yaa haysada. Cawanaad Ilaahay ogyahay ina igu cawinatiin, igu cawintiin masaakiinta oo agoonta yaa ina iigu barisiin aasan rabaa. Miiskan bogiisaas ka fadhiya, yaa intaas ka fadhiya. Salaadii markii baxo, wixii yaroo soo helo haweenka dee ku jiidanaya, ciyaalka dhibaato baa iga diloo haysa. Wixii yaroo Ilaahay ii soo abeeda, kuwa sokor, kuwa bariid, kuwa cuntadii baa la gaari waay, dabkii kuwii la saarayay. Ilaahay boqorka ah, Ilaahay boqor ah, Ilaahay boqor ah. Muslimiinta, muslimiinta dahan waaba baabi'i lahaa muslimiinta. Ilaahay waxyiga boqorka cuskanahay waxma waa Ilaahay waa wixii ii awoodi karaa iigu soo rida, walaalayaal, wax iigu soo rida. Ilmaha agoon baa korsadooha.
Ma ahan markii ugu horreysay oo aan soo bandhigayo dad masaakiin ah oo u baahan caawinaad, balse had iyo jeer waxaan jeclaa inaan soo bandhigo dadka mudan in la caawiyo, had iyo jeerna u baahan caawinaadda muslimiinta. Hashim Cumar Xasan, telefishinka Feef Soomaali TV, magaalada Cadaado.